Way dhacday. Waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo dhammaan howlwadeennada iyo guddoonada tartan ku jiray. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul wacan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku nool dal iyo dibeed waxay ku jiraan marxalado kala duwan, waxay soo mareen marxalado kala duwan, waxaynu socdaan nolol qiimo badan. Nolosha qiimaha badan waa maanta miraha aad abuurtaan ayaynu berito heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dal walboo horumar gaaray, dal walboo amni gaaray iyo dal walboo isku filnaansho helay, dhammaan waxaa ka qayb qaatay waa dhalinyaro annagu ina la mid ah. Haddii aad ku fikirayso inaad hesho baasabor ajanabi ah, haddii aad ku fikirayso inaad hesho dal horumar gaaray sida waddamada caalamka inaad ku noolaato, waxaa kaaga qiimo badan inaad ku noolaato dalkaaga hooyo Soomaaliya. Micno weyn ma keenayso inaad hesho baasabor ajaaniba ood ku tagto safar Canada iyo Yurub, whatever waddamada caalamka aad ku tagto, micno weyn ma keenayso. Ee waxaa micno weyn keenaya inaad hesho baasaboorkaaga Soomaaliga ah, inaad ku tagto waddamada caalamka, inaad soo dhaweyso ajaanibta oo dalkaaga ay maalgashtaan ayaa sharaf iyo ku yeelayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogtaan, aynu ka qayb qaadano dib u kabashada, horumarka, amniga iyo kobaca dhaqaalaha. Kaalinteena aynu muujino, aynu soo celino hadduu Ilaahay yidhaahda Soomaaliya qurux badan. Dal walba waxaa lafdhabar u ahaa dhalinyaro, dal walbana waxaa taariikhdiisa gala waa dhalinyaro. Maanta dhalinyarada horteeda joogta waxaad tihiin madaxdii maanta ee ma tihiin madaxdii mustaqbalka. Waxaad hormuud u tihiin malaayiin Soomaaliyeed, waxaad hoggaan u tihiin qowmiyada, waxaad hoggaan u tihiin gobollo, waxaad hoggaan u tihiin degmooyin, waxaad hoggaan u tihiin tuulooyin. Taa micnaheedu waxaa weeyaan waxaad tihiin lafdhabarkii dalka. Inaan ku dheeraado ma rabo, waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiilkii qabyaaladdu aynu ku bedelno qarannimo, hor dibu socodka aynu ku bedelno horu socod, guuldarradu iyo niyad jabku aynu ku bedelno adkaysi iyo guul. Haddii aad maqla jirtay Soomaaliya hore uma soconayso, waa inaad niyadaada gelishaa inay Soomaaliya isbedeli doonto, dalkan wuu hore u socon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo hami sare leh maalin ay maanta ayuu rumow doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, guusha way soo dhow tahay ee aynu gacmaha isqabsanno. Midnimadu waa xoog, kala tagana waa hoog. Midnimadu waa xoog, kala tagana waa hoog. Micnaheedu waxaa weeyaan haddii aynu kala dheernahay, dhexdeena ayaa laga faa'iidaysanaya, waxaana ka faa'iidaysanaya wadamada dariska. Marka aynu ilaashana midnimadeenna, sharafkeenna, madax bannaanideenna, dowladnimadeenna iyo soomaalinimadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.